Dhibka laguma waaro, culays walbana fudayd ayaa ka dambeeya. Waxaa jira dad aanan awoodin waxa aad adiga u awooddo reerkaaga. Waxaan jeclahay inaan caawiyo qof walba oo Muslim ah. Waan ka farxiyaa, waana la farxaa. Adigana sidoo kale ka farxi, Ilaah ha kaa farxiye.
Ramadaan Mubaarak. Waa mar kale iyo Maskiinkaal. Maskiinkaal waa barnaamij maalinle ah oo aad ka daawanaysaan Astaan TV. Waxaa taabagelinaya oo Astaan TV garab taagan maqaayadaha Zaytuun iyo Kremis. Maalin walba waxaan caawinaa ama aan kaalmadeena gaarsiinaa qof masaakiin ah oo aan isleenahay inuu u baahan yahay kaalmadaas. Waxaa jirta maama ama hooyo fadhiisata waddo aan aad u isticmaalo. Hooyadaas waan dareemi karaa inay daruufaysan tahay ama ay kaalmo u baahan tahay. Kaalmadeeda maahan, annagoo dhan kaalmadeena. Maanta waan soo hormaray. Xilligay imaan jirtay xilli ka hore ayaan soo baxay. Waxaan fadhiistay meesha ay fadhiisan jirtay. Waxaan rabaa inaan markay timaado aan hadduu Ilaah yidhaahdo aan la kulmo, wixii nasiibkeeda ahna aan siiyo. Kaalmadan ma aha keliya wax annagana saaran. Sababta u bixinayna aan idiin tusaynana waxay tahay inaad ku dayataan idinkana dadka idiin dhow dhow sidaasoo kale aad caawisaan. Ila socda.
Daruufaha nololeed dadku wuu wada qabaa, wuuse kala adag yahay. Caafimaadka, cuntada iyo hoyga waa saddexda ugu horreysa ee qofku u baahan karo. Maama Suuro Cali iyo tiro kale oo aan xad lahayn ayaa ka mid ah dadka dhibaatadaasi ay haysato. Rajadoodu waa ay sarreysaa, waxa ayna sugayaan waxa uu Ilaah u soo qoray.
Maamadii way soo socotaa. Hadduu Ilaah yidhaahdo waan ka hortegayaa. Marnaba ma filayso in maanta aniga ay waxaas igala kulmayso. Hadduu Ilaah yidhaahdo waxaan rajaynayaa inay aad u farxi doonto. Ka farxi kuwa ay ka maqan tahay farxadda.
Calaykum. Eedo. Ilaahay mahadiis. Intee socotaa?
Waxay u socdaa hunguri.
Hunguri aad raadinaysaa? Eedo, hunguri intuu yaal yaallaa?
Muslimka dhexdiisa ka dhex gala.
Insha Ilaah kuu sahlo. Ilaah dhowr jeeraa meeshaan kugu arkay.
Haya, ilmo iima joogan.
Haye. Dhowr jeeraa meeshaan kugu arkay adoo maraaya ama adoo fadhiya.
Haa.
Marka waa Ilaahay baa wax weydiisataa oo iska socotaa.
Hahe.
Ma ii joogaan maa tiri?
Ilmo ma ii joogan.
Oo Ilaahay kuma siininba.
Waa liisi.
Haye.
Waa la diiday, Ilaaha diiday.
Ilaaha ceshtay. Meeqa caruur ah?
Shan aruur.
Shan caruur Ilaahay ku siiyey.
Haa.
Shantii buu kaa ceshtay.
Midkii urudka ahaay 7 sana diigan yahay.
Haye.
Ani Ilaahay isla joogno adooga ani xariga igu leen isud ma joogo, Baydhabo jir. Ani Ilaahay isla joogo.
Hooye, haddaa adi Ilaahay isla joogtaan, Ilaahay shanta ilmo uu kaa ceshtay
Hahe.
uma baahnid hadduu Ilaahay kula joogo.
Haa, alxamdulilah.
Magacaa hooyo?
Magacay Suuro.
Suuro.
Haa.
Magac aad u qurux badanaa leedahay.
Suuro.
Eedo, da'daada meeqa waaye?
56 sano.
56 sano. Saas u lugaysaa?
Haa, saana u socdaa.
Qoraxdan aaday u kulushahay.
Haaya, roob roobaya.
Ramadaanka maxaa ku tala gashay?
Waxay Ilaahay isiya ku talagalay. Ani anaga isku soomo. Haddii wax Ilaahay isii ni iskaga afuro. Haddii Ilaahay ii diidina ni iska seexdo.
Ilaahay waxba kuuma diidaayo.
Haa,
Ilaahay addoonkiisa oo tala saartay waxba uma diidaayo.
Liyaal. Haa.
Hooy, waxaan rabay iga raali noqo, mar raba inaan kusoo xasuusiyo awlaadaadii.
Haa. Haye.
Laakiin wiilkaaga ugu weynaa markuu geeriyoonayo meeqa sano camal uu jiray?
Haa. 20 jir ahay.
Asagoo 20 jir uu kaa geeriyooday.
Hahe.
Wax ma ku tiri jiray markaas?
Saddex naagaa guursaday.
Haye, ilmo ma ka tegey?
May, madi ilmo ka tagay, nin ilmo ka tagay ma dhamindaada waa noolaa.
Haye.
Haa.
Ilmo ma ka tagin.
Oo hadda marka shantaada ilmo qof ilmo ka tegay ma jiro?
Maya, kuwaas kale waa sagiireen. Mid 8 jir ahay, midkii ugu dambeey oo naaskay ku dambeey 3 jir ahay.
Haye.
Midka kale 4 jir ahay.
Haye.
Kan kale waa 20.
Kii 20 jirka ahaana asagoo waxba dhalin ayuu asna dhintay. Hooy, waa dareemi karaa in nolosha ay adag tahay. Markii awlaad la'aan aad tahayna way sii adag tahay. Aabbahood ahaana uu kaasii maqan yahay. Waa dareemi karaa. Xagee ku nooshahay marka?
Waxay ku noolahay Tarbuunka.
Haye, may meel noocee ahaa degan tahay? See u nooshahay? Yaa la degan tahay?
Dad oo qaraabada dhay la deganahay.
Haye, meeshaas ka seexataa?
Meeshaas saynaa jeengada ku jira ijaar ay $20.
Haye.
Waa iska qaraabana 100 100, 50 50 aa iskaga geeyaa.
Oo shilin Soomaali?
Haye.
Ijaarka waxaa ku bixisaa waxay ummaddan ku siiyeen?
Kuwaasay ka bixinaa. 50 haddii ijaarka waa masaakin ah, hooyo 50-kan waa iga qaadanay, 100 haddii hal waa u geeha, saasay ku nool yahay.
Hooyo, marka waxaa iiga warantaa dhibaatada horta qof walba way haysataa.
Haa.
Qof walba bini aadana dhib wuu haystaa, anuu dhib i haystaa, qof walba uu dhib haystaa.
Nacam.
Waa la kala dhib badan yahay.
Ahe.
Waa la kala dhib weyn yahay. Hooyo, Suuro soo mehen magacaada?
Haa.
Maamo Suuro Cali, magac aad u qurux badan leedahay.
Suuro Ali dheh.
Maamo Suuro, qof walba dhibaa haysto.
Hahe.
Ani dhibaa haysto.
Iliyaan.
Dadkan dhan dhibaa haysto.
Haa,
Laakiin waa la kala dhib badan yahay. Qofba dhibkiisa, qaar dhibkooda wuu weyn yahay, qaar dhibkooda wuu yar yahay, qaar dhibkooda muddo dheeruu socdaa. Ilaahay dhibkaaga, Ilaahay dhibkaaga hooyo dheef ha kuugu bedelo.
Amiin.
Ilaaha kuu raaxeeyo.
Amiin.
Waa u qalantaa. Ilaaha kuu raaxeeyo.
Amiin.
Hooyo, dhibaatooyin kale ma qabtaa oo ka soko awlaad la'aanta?
Haa, geeka dhibaato hor qoba. Ani qoba.
Haye.
Jirilankoo daawaya un lahayn, hungurilankin weydaa un lahayn, iyo dhibaatadii ay hayta.
Haye.
Gurigii adka jarta lankoo dhiiba un lahayn, dhibaatadii anu hayta. Geeka dhibaato hoo bini'aadin qobana waalkeela aragay. Alxamdulillah, alshukru resi bo wo kay weeli leyro.
Hooyo, jiro noocee qabtaa?
Dhabarkana waa liiga haya, jilbaha waa liiga haya, lugaha waa liiga haya, korka dhan waa olola. Haweenkii saddex joor aa qaboysina, korka waa hura.
Haye.
Haa.
Wax kale oo jiro ma qabtaa?
Jiri kale hay musqusha ila sokortan.
Sokor?
Haa.
Sokorna waa qabtaa?
Sokoraa 9 bilooda la jiifi.
Way dhib badan tahay sokorta, hooyo. Haye.
9 bilood sokoraa la jiifi an.
Haye.
Oo deris la imaamulaayo.
Haye.
Midaasa baartin lijey.
Haye.
Sokora kilwiina tee liyari.
Haye.
Adu labal $40 oo ka baxeen, $20 la ilay, 20 derisa dhiibi. Alxamdulilah, labal qof Ilaahaynin dhib dhaam.
Hooyo, Ilaah ku caafiyo. Hooyo, haddii xoogaa daal iyo aad dareemaysid, wax yar dhinacan u soo iigu soo durug wax yar. Ma rabo inaad taagnaatid.
Surnaado aysanada.
Haa, ii naso.
Wareerahay.
Inta ii fadhiso, hooyo. Hooyo Suuro Cali, ka sokow dhibaatada cunto la'aanta iyo owlaad la'aanta, waxaa u sii dheer in xitaa socodku uu dhibaayo, aysan wax badan taagnaan karin. Way taagnaan weysay, waxay iga dalbatay inaan fadhiisanno si aan sheekadeena u sii dhammaysano. Hooyo Suuro waxay qabtaa sokor, Ilaah ha caafiyo. Hooyo, sokorta meeqa 9 bilooda la jiiftay?
9 bilooda la jiifay.
Haye.
Wallaahi anoo ka been sheegdaan, Ilaahayna ila ogye.
Haye.
9 bilooda la jiifay. Madi ana tabar dhiyay musqulba kaadada jeeyay, kaadadana suun so hay dhiyaas iyo deedahaasi dhardhaday dhan saladan yonta ruugan musunka hore ka dhigay, horna kaadadee la ka dhagay. Intaas asbaar ya baartiga islaanta baartiga jeey leere baartigan jeey.
Okay.
Sokora naga tiri.
Hooyo, bil Ramadaan waaye, bil naxariis waaye. Ani inaan wax ku taraan rabaa.
Diyaar.
Hal qofaa ahay. Ilaahay hanoo garto in Soomaalida is caawiso. Way fiican yihiin dad is caawiyo waaye. Hooyo, inta awoodaan ku caawinaa. Alaab yaraan rabaa inaan ku siiyo. Waxaan ka baqaa alaabta inay kugu cuslaato. Haddaa inta kuu dhigana aad qaadan kari weyso. Marka ma suurtagal ma tahay inaan ku raaco, alaabtii aan kuu qaado, guriga aan kuu geeyo?
Haa, nacam.
Soo sax maana hooyo?
Haa.
Bes waa israacaynaa, anaa kuu qaadaya alaabta, gurigaadaa kuu geynaa. Inaa maanta si qurux badan u afurtid, adoo faraxsan aa gurigaaga joogtid, maanta socodkii iyo wareeggii iyo qoraxdii aa ka nasatid aan rabaa.
Saadan jiifado afar kuba dhatuuna mabaakaawa.
Bes hooyo, aniga xataa hadday suurtagal ii noqoto, caawa waa ku imaana, waan kula afuraa.
Haye.
Hadduu Ilaah yidhaahdo.
Haye.
Nabad waa baxaynaa hadda.
Haye.
Hooye, wuxuu Ilaah kuu soo qoro adoo iska fadhiya kuu imaanayan. Alaabtan meel ma ku ogeed?
Maya.
Ma sugaysay?
Maya.
Ma filaysay?
Maya.
Ani adin is naqaanaa?
Maya.
Laakiin Ilaaha kuu soo qoray, wayna kuu timid.
Nacam.
Ilaahay mar walbo asagaa wuxuu kuugu soo talagalo meeshaad kuugu keenaya.
Haa.
Qofku rabaa kuugu soo dhiibo.
Nacam.
Hooyo, Ilaahay waxaan wax badan kuuma noqonayaan.
Haye.
Wax badan kuuma noqonayaan. Waa dareemi karaa in dhibaato intaan ka weyn ay ku haysato, ama caafimaad ha noqoto, ama wehel ha noqoto, ama cunto ha noqoto, ama meeshii aad deganeedba ha noqoto.
Haye.
Dhibka intaan wuu ka badan yahay.
Nacam.
Laakiin intaan wax yar ee kuu tiray, wax yar intaas Ilahay inaa ugu shukrina waaya.
Haye. Haye.
Waan hubaa inaa ugu shukrinaysa Ilaahay. Waxaan kaa rabaa in hawshaan dadki ka soo shaqeeyey miyayna duca lagu lahayn inaa u ducaysid.
Haa. Haye.
Kadibna aan hadduu Ilaah yidhaahdo, haddii wax kale iyo aan helno kaalmo kalena aan kusoo xasuusano, haddii kalena Ilaahay meel walba uu, maxaan ku yidhahdaa, wax kaa siinaa. Haye, marka maxaan ugu ducaynaynaa dadkii hawshaan kasoo shaqeeyey kor ilaa hoos?
Ni Ilaahay wiina waahid e galantiyo gilmaanya kaweela.
Aamiin.
Ni Ilaahay wal anka dhabna.
Aamiin.
Meelkas dhan Ilaahay wal ku siiya.
Aamiin.
Sadaqadii wad ku furtay Ilaahay inka weela.
Aamiin.
Intaasaan ka do'aaya an Ilaahay dowlaga walba inka dhabneen ka do'aaya an.
Aamiin.
Haa, madasho kor Ilaahay ka weela. Haa, galantiyo wal keer qoba Allahan geliya, sadaqadii wad ku furtay Allan ka weela sharaabalaama.
Hay hooy, adin Ilaahay ajarka sii.
Magan Allah.
Hay.
Jisakala jisakala, magan Allah ado.
Hooy, waxaa ka dhibnay, waan kusoo dhibnay, meel fogaan kaa soo wadnay.
Ado. Maya, asin lisiin dhibay.
Yah.
Sin dhibay.
Marka Ilaahay khayr ha kaaga dhiga intaan.
Aamin, aamin.
Waxaa kaloo rabaa inaan ku siiyo lacag yar oo ayadan wax weyn aan ku taraynin.
Aamin. Aamin.
Ayaan rabaa inaan ku siiyo.
Magan Allah.
Marka waa khayr ku rajeynaa.
Magan Allah.
Saas isku ognahay.
Magan Allah ado.
Hay.
Magan Allah.
Hooy, bes saas isku Ah.
Do aysateen isin. Haa, do aysateen, magan Allah.
Dhibaatadu haba kala adkaatee, waxaa ugu daran inta ay kulmisatay Maama Suuro. Ilaah waxa uu siiyey shan awlaad ah, hase ahaatee dib ayuu uga ceshtay.
Waana ay ku samirtay dhib walba. Barbar istaagga masaakiinta ma ahan howl u taalla hal qof ama koox ee waa inoo wada taallaa annagoo dhan. Aan ka farxino kuwa ay ka maqan tahay farxadda.